Hantida dhabtii waxa weeye iimaanka iyo camalka saalixa. Labadaa haddaad haysato, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, wax kaa maqani ma jiro. Qofka muslimkii waa inuu raadsado wakhtiyada fadliga badan ee iimaankaaga uu kobcayo. Maalmaha adduunyada maalmaha ugu fadliga badan hadday noqoto maalin, walaalkay, waa maalmahan hadda kugu soo wajahan eed qaabili doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Ma jirto, buu yihi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo Ilaahay uu uga jacayl badan yahay maalmahan 10-kaa in la sameeyo. Camalka aada maalmahaa samaysay waa ka qaalisan yahay wakhtiyadii kale oo dhan, maalmihii kale oo dhan ee sanadka camalkaa samaynaysa. Dadku haraad baa jira, baahi baa jirta, duruuf baa lala tacaalaya. Intaasaa uga mudan inta lagu waxaynayo macaasi, inta lagu fangaraynayo masaxyo aanan macno badan ummaddan iyo dowladnimadanba aanan usoo kordhinayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi casa wajalla, inta mowduuca khudbadda ka hadhay wakhtiga, waxaynu isxasuusinaynaa mowduuca khudbaddeenu maanta ay ku saabsantahay oo ah maalmo qiimo badan oo inagu soo socda oo usbuucan hadda bilaamaya bilowgiisa inoo bilaami doono insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, Allah ina gaadhsiiye, inaynu isku baraarujinno maalmahaasi khayrka ay leeyihiin iyo fursadda ay u yihiin qof waloo muslim inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, Ilaahay galladiisa iyo nicamka waaweyn uu ina siiyey waxaa ka mid a inuu ina siiyey wakhtiyo mawaasima oo aada u qiimo badan oo qof waloo muslim uu isku dahiro oo naftaada aada ku kobciso. Wax walba waa la kobciyaa, naftaa la kobciyaa ka shaqaynteeda, dhaqaalahaa la kobciyaa, aqoontaa la kobciyaa, laakiin kobcinta ugu fiican waxa weeye inaad kobciso iimaankaaga. Iimaankaaga inaad kobciso. Iimaankaaga markaad kobcisana muxuu samaynayaa? Yaquuduka ila aljanna, jannada ayuu ku geynaya. Waxaa la isku waafaqsan yahay hantida maguuraanka ah oo qofka muslimku uu haystaa inay tahay aliimaanu billah walcamal saalix. Hantida dhabtii waxa weeye iimaanka iyo camalka saalixa. Labadaa haddaad haysato, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, wax kaa maqani ma jiro. Culays waloo xayaatada kaa hor yimaado waad ka adkaanaysaa. Aragtiyaha dadku way ku kala duwan yihiin. Waxyaalaha maanta aada loogu taxayuray bay ka mid tahay: maxaa qofka nolol wanaagsan xagguu ka helaa? Dhaqaalahuu ku jiraa? Ma hantiday ku jirtaa? May manaasibta iyo kuraastay ku jirtaa? May. Waxaa laysku waafaqay xataa kii aan Ilaahay rumayn baa wareeray oo markii dambe wuxuu leeyahay waan islaamaya, laana noloshii qalaq iyo murugo iyo kadeed baa iyo xasilooniba waa waayo. Ahamu shay, qofka muslimkii waa inuu raadsado wakhtiyada fadliga badan ee iimaankaaga uu kobcayo. Wakhtiyada inaad raadsato waxaa ku xidhan jiritaankaagaa ku xidhan. Nolol bilaa iimaana, nolol bilaa camal saalixa, nolol aanan iimaankaagu koraynin ma noolaan kartid. Weliba wakhtiyadan hadda la jooga ee maalinba maalinta ka dambayso sharka iyo fitanku uu siyaadayana, xaaladdu wayba ka sii adkaanaysaa. Markaa maslaxaddeenna ku jirta mawsim wal oo khayriya iyo maalmo wal oo shariifa oo karaamo leh oo Ilaahay agtiisa ku wanaagsan inaynu isxasuusino si aynu uga faa'iidayso. Walaalayaal, waxaynu qaabili doonaa maalmaha soo socota afdalu ayaami dunya, adduunyada Ilaahay uu abuuray maalmihii ugu fadli badnaa haddii laga hadlayo maalmo. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam sidaas: afdalu ayaami dunya, afdal ayaam addunya, maalmaha adduunyada maalmaha ugu fadliga badan hadday noqoto maalin, walaalkay, waa maalmahan hadda kugu soo wajahan eed qaabili doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii uu qofku doonayo camal uu maalin qabto, xilli uu qabto, maalmahana uga fadli badan. Walidaalika baa Ilaahayna uu ku dhaartay Qur-aanka Kariimka, walfajri. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: walfajri walayaalin cashr. Fajarkaan ku dhaartay iyo habeenada 10-ka ah. Culimada mufasiriintu ee ay hogaaminayaan saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, 10-kaa maalmood, 10-kaa habeen ee Qur-aanka lagu xusay, waa 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija la yidhaahdo ee sanadka ugu dambaysa. Wuxuu yihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr. Ma jirto, buu yihi Nebigu sala allahu calayh wasalam, maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo Ilaahay uu uga jacayl badan yahay maalmahan 10-kaa in la sameeyo. Camalka aada maalmahaa samaysay waa ka qaalisan yahay wakhtiyadii kale oo dhan, maalmihii kale oo dhan ee sanadka camalkaa samaynaysa. Saxaabadu markay xadiiskaa maqleen way tacajubeen. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim acmaasha saalixaadka aad bay u raadin jireen. Waxay dhahan: wala ljihaadu fii sabiili illah yaa rasuula Allah? Camalka ugu fadli badan saxaabada agtooda ridwaanullaahi calayhim waqtigaa muxuu ahaa? Aljihaadu fii sabiili illah, inay socdaan, inay jihaad galaan, inay naftooda Ilaahay dartii ay u bixiyaan, dhiiggooda inuu daato liiclaa'i kalimat illaah, Ilaahay sarraynta kelimadiisa. Waxay ahay: Nebi Maxamedow, weyna aljihaad, dirwatu sanaami alislaam? Wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xataa jihaadada qaar badan maalmahan camalka la sameeyaa ka fadli badan, ilaa hal jihaadoo Nebigu ka soo reebay mooyaane sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadkii maalmahan acmaasha uu qofkani uu qabtaa ka fadli badan, ilaa hal nuucoo jihaadka ka mida mooyaane. Waa kii kaas? Rajulun kharaja yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bidalika min shay. Camal maalmahan la qabto waxaa ka fadli badan oo keliya, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal camal. Ninka baxay isaga iyo hantidii uu haystayna waa qaatay, hadafkiisuna waxa weeye iclaa kalimatullah, Ilaahay diinkiisunu sare. Isagii ma soo noqon, waa ku dhintay, waa ku shahiiday. Hantidiisii oo faraskiisii ugu horreeyana ma soo noqon. Walidaalika baa Nebigu fii bacdi riwaayaat kale wuxuu yidhi: man cuqira jawaaduhu wa uhriiqa damuhu. Waxa camal la qabto maalmahan ka fadli badan oo keliya ka waxa weeye faraskiisana la boqongooyo, isaguna ka huleedha, nolosha ka tegay, isagoo muqbila oo kayra mudbira, isagoo sii jeeda oo aanan soo jeedin. Walaalayaal, maalmahani waa fursad weyn. Acmaasha wan wanaagsan ee maalmahan uu qofka la qaban kara wan aadka u qiimo badan waxaa ka mid a, waa ogtihiinoo intii Ilaahay u qoray waxay gudanayaan fariidatulxaj bay gudanayaan, xajkii oo rukun ka mid a arkaantii Islaamka, oo Ilaahay uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu amray: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nebi Ibraahimow, dadka ogeysii, annagaa gaadhsiinayna ee meeshay joogaane adigu iclaanka bixi, meel walay joogaan ha ka yimaadaan. Ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Wax walay fuushan yihiin, kuwa lugaynaya intaba, meel walay joogaan ha ka yimaadaane adigu dadka ogeysii baa la yidhi. Fariidatulxaj, cibaadadaasaa maalmahan 10-ka alla gutaa oo ka mida rukni arkaantii Islaamkaa, oo qofka muslimkii waad ogtihiin xaalka halkaa markuu joogo waxa uu ka tegay ehelkii, ehelkii buu ka tegey Oo shaqadiisii iyo hantidiisii buu ka tegey, oo deegaankiisii iyo meeshii Alla dhigay buu ka dhaqaaqay, oo adduunyo oo dhan laba go' oo cad buu ka xidhanayaa. Markaasuu halkaasuu joogaa, laa yarjuu ilaa lilaah walaa yakhaafu ila Allah. Cid kale uma iman, halkaa uma tegayo. Intaasoo safar buu u galaya, intaasoo waxa weeye sahaya buu u urursanayaa. Halkaa rajihiisa iyo Alla ka cabsiga iyo cid kasta oo cid meeshaa muraad kale oo uu leeyahay ma jirto ilaa Ilaahaynu subxaanahu wa tacaala uu raaligeliyo mooya. Halkaasuu tegayaa oy dadkii labadaa dharee cadcad ay xidhan yihiin, gaar ahaan raggii. Markaasay halkaa bay leeyihin: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka. Yuxaqiquuna kalimata atawxiid bay xaqiijineen, iyagoo rukunkii shanaa islaamka gudanaya ayaa halkaas waxay leeyihin: labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk. Ilaahayo waanu ku soo ajiibnay, misdaaqan liqowli illaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebi Ibraahim uu ku yihi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. Annaguna waxaanu ku soconnaa iclaankii, adaanu kuu nimid, laa shariika laka, cid kale oo aanu kuu shariig yeelaynayo ma jirto. Xajkii baa la gudanayaa. Maalmahan acmaasha fadliga badan, walaalay, waxaa ka mid a 10-kaa aynu ku qaabilayno takbiir. Wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, mufasirkii ummaddan, wuxuu yidhi ayaamaha macluumaadka ah ee Ilaahay la xusayay, wuxuu yidhi: huna ayaamu alcashri aluulaa min Dilxija, waa 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija, ayaamu tahliil wataxmiid waltasbiix, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar walilaahi alxamd. Saxaabada Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra wa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, maalmahan oo kale waddooyinka shawaaricda Madiine intay maraan bay takbiiran jireen. Yakhrujaani ila suuq fii ayaami alcashri yukabiraani wa yukabiru annaas bitakbiirihima. Markay takbiiraan bay dadkuna ka takbiiran, ka daba qaadi jireen. Waa in ixyaau haadihi suna lasoo nooleeyo. Allahu akbar, waddooyinkaa la iskaga qaado. Dadku shacaa'irtii islaamkii waa laga hijrooday. Qofku hadduu shacaa'ir islaama qaado, allahu akbar, allahu akbar haddaad tiraah, lilaahi alxamdu, dadka qaar waxaa laga yaaba yastaqribuun, inay qariibsadaan. Maxaa loo qariibsan lahay macaasidan iyo fisqigan iyo heesahan dadka dhegihii lagaga qaaday ee waddooyinkii lagu wareeriyey, masaajiddii aanan lagaga xishoonaynin? Ummaddu hadday gobonnimo xusayso iyo qarannimo haddii la xusaayo, ha lagu xuso wax Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Innagoo 10-kii cashrul uulaa min Dilxija aynu soo dhoweynayno, ma aha in lagu tartamo masaxyada iyo heesaha iyo ikhtilaadka iyo wiilasha iyo gabdhaha inay isdhex yaacaan, in miisiga loo tumo. Intaaba shareecaddeennu way xarimtay, waana macaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagaga fogaanayaa. Soo maydaan garin? Ummaddan hadday soo gaadhay meel oo meel wanaagsan aynu soo gaadhnay oo horumar aynu tirsanayno oo intaasoo sano wanaag iyo amni iyo nabadgelyo aynu ku noolayn, qiimaheenna iyo gobonnimadeennu waxay ku jirtaa dowladnimadeenna inaynu ku ilaashanno wax Ilaahay raali gelinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin in macaasi iyo dadka xushmadii iyo xayaagii oo weliba waxaa lagu shaqo tago oo laga dhigto wax siifiya oo maaragtay dadka oo dhan lasoo bixinayo, arrinta noocay sax maaha. Waxayna mas-uuliyaddu saaran tahay dadka awliyaa umuurka ee madaxda ee ummadda u talinaya, shacabka iyo dadka ay u talinayaan inay Ilaahay kaga baqdaan subxaana wa tacaala. Dhaqaalaha la burburinayo in Ilaahay lagaga cabso. Dadku haraad baa jira, baahi baa jirta, duruuf baa lala tacaalaya.
Intaasaa uga mudan inta lagu waxaynayo macaasi, inta lagu fangaraynayo masaxyo aanan macno badan ummaddan iyo dowladnimadanba aanan u soo kordhinayn. Waxaa, walaalayaal, maalmahan laga maarmaana qofka muslimka inuu kaga faa'iidaysto soom, inuu soomo 10kan cisho. Waa kaa Nebi Maxamed yihi sala Allahu caleyh wasalam: camal saalixa oo Ilaahay loogu dhowaado maalmo la qabto waa maalmaha ugu wacane. Soomkuna waa acmaasha waaweyn ee qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Sagaalkaa cisho haddaad soomi karto soon, haddaana sagaalkaa cisho soomi karinna yayna ku dhaafin maalinta yowmu Carafa oo maalinta sagaalaada, oo Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadii tagtay iyo ta soo socotay inuu iigu dembi dhaafo. Maalintaa inaad jadwalka kusii darsato ood qorshaysato. Waxaa laga maarmaana maalmaha inaynu ku qaabilno, walaalayaal, inaynu ducaysano, aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, nafeenna aynu u ducayno, awlaadaheenna aynu u ducayno, ehelkeenna aynu u ducayno. Baahida aad leedahay aad Ilaahay u bandhigto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Inaynu maalmahan ducaysano, dadka xanuunsanaya aynu u ducayno, inta dhibaataysa aynu u ducayno, nafaheenna aynu u ducayno, ehelkeenna iyo awlaaddeenna iyo inta arxamkeennana aynu u ducayno. Waxaa, walaalayaal, maalmaha laga maarmaana ducada inaynu badino. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalmaha inaynu ducaysano, intii inaga dhimatayna aynu u ducayno, waalidadii la xasuusto iyo ehelkii iyo aqaaribtiiba. Waxaa maalmahan, walaalayaal, laga maarmaana, maadaama Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam acmaal saalixa oo la qabto maalmahan waxa uu camalka ugu fiican ee la qabtaa waa camalka ugu fadli badan uu yidhi in sadaqada la badiyo, oo dadka masaakiinta ah iyo inta tabaalaysan iyo inta jaarkaaga iyo inta aqrabkaaga iyo inta aad gacantaada u fidin karaysid in loo fidiyo. Albaabada khayrku way fara badan yihiin. Sadaqadu waxay leedahay, waxa weeye, wax weyn bay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxyaalaha cajiibka ah ee qofka xataa dhibaatooyinka waaweyn kaa difaaci karaysa, xanuunada kaa qaadaysa bay ka mid tahay. Daawuu mardaakum bisadaqa buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka inaynu gacanteenna aynu furno, duruufo badan baa bulshadeennu ay la tiicaysaa, dhaqaalihii baa iska cuslaaday, dadka wax soo galidii, wixii soo gelayay iyo wixii baxayey ayaa dadkeenna hadda culays badan uu ka jiraa. Marka inaad qof waliba inaad qorshaysato maalmahan waxa aad Ilaahay ugu dhowaanayso, inay qayb ka noqotid qoys muslima oo jaarkaaga oo ehelkaaga oo qaraabadaada inaad kafaalo qaadid noloshiisa, adigay saamayn togan ay kugu yeelanaysaa. Qoyskaaga, awlaadaada, ehelkaaga, caafimaadkaaga, waalidkaagii dhintay haddaad u bixiso, adigay dib kuugu soo noqonaysaa wixii aada la baxday. Ee adiga wax maynaysa oo kaa go'aya maahine, adiga ayay siyaado ay kuugu noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii wanaagsanaa waxay ku dadaali jireen saddexda tobnaad ay ku dadaali jireen. 10kan aynu maanta joognaa ka mid a, 10ka Ramadaan ugu dambeeyaa ka mid a, 10ka Muxaram ugu horeeyaa ka mid a. Fursadda maanta aynu joogno wax ku dadaalo, nafteenna aan la muxaasabayno, naftaada dib u tartiibi. Calaaqatuka maca Allah, calaaqatuka maca alqur'aan, calaaqatuka maca almasaajid, masaajidka sideed ku tahay, salaadaha faralka ilaalintooda sideed ku tahay. Fursad fiican bay kuu tahay. Noloshu sii jiri mayso, cumriguna sii jiri maayo, adduunyadana la joogi maayo. Duruufo iyo caqabaad badan baa iman doonta. Waxaa laga yaabaa maanta maalinteeda inaanad gaadhin masaajidka aad imanaysa, inay caafimaad darro ay maalin berri oo kale ay ku hor joogsataa laga yaabaa. Fursaddu maanta ayay taagan tahay, hadayicin. Saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bidalik, xaythu qaala fi muxkami tanziil wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliim. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumar wacuthmaan wacali wacan baqiyati saxaaba.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أغثنا غيثا مقيثا هنيا، اللهم أغثنا غيثا مقيثا هنيا، مريئا سحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم إن من البلاد والعباد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، وأرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم.